Website-ka rasmiga ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa lasoo dhigay qariirad ama maab muujinaya oo si cad ugu xadgudubtay madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Qariirada oo ah tan qaaradan Afrika ayaa gebi ahaanba laga tiray magaca dalka Soomaaliya oo sida ka muuqata lagu daray dalweynaha Itoobiya, laguna muujiyey qariirada in Itoobiya ay ka Soomaaliya ay ka tirsan tahay dalka Itoobiya. Waxaa la yaab leh in Somaliland laga reebay dhulka Soomaaliyeed ee Itoobiya ay ku darsatay sida ka muuqata qariirada, islamarkaana laga dhigay dal madax bannaan oo ka tirsan Bariga Afrika. Sababta Itoobiya sidan u samaysay iyo ujeedka laga leeyahay ma cadda, balse waxaa cad in hamiga Itoobiya ee maruun ay baabi'inayso in Soomaaliya ay ku darsato dalkeeda uu bannaanka yimid, ha noqoto ku talagal iyo sir fakatay hadday doontee. Arrinta ayaa imaanaysa iyadoo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo si aada isugu dhiibay oo ay saaxiib yihiin ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed, isagoo rumaysan isbahaysi uu la samaysta ay muhiim u tahay dowladnimada Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa beejkeeda rasmiga ku daabacday qariirad ay ka muuqato qaaradda Afrika, gebi ahaantiisna waxa uu noqday mid ka madax bannaan waddanka Soomaaliya oo u muuqanaya in laga dhigay in uu yahay waddanka Itoobiya. Arrinta ayaa dad badani ay u muuqataa inay tahay mid muujinaysa damaca wadamada Kenya iyo Itoobiya ay ka qabaan arrimaha Soomaaliya, waxaana dhowaan Kenya iyo Soomaaliya ka dhex bilowday khilaaf xagga ku jihaysan diblomaasiyadda, kaasoo asalkiisa la rumaysan yahay inuu xiriir la leeyahay xaaladda ka taagan gobolka. Lama garanayo sida dowladda federaalku ay tallaabada uga jawaabi karto xilli dadku ay aada isku weydiinayaan dhacdooyinka ay hadda soo baxay ee bannaanka usoo baxay ku wajahan in Itoobiya iyana ay kusoo biirtay damaca ku wajahan in Soomaaliya la kala gooyo, gebi ahaantan lagu daro dalka Itoobiya. Horey ayaa arrintan marar badan digniino looga soo saaray.